Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, mahmaahdu Soomaalida waxa ay kaga jirtaa kaalin adag, waayo mahmaahdu waa ereyo kooban oo ay dhacdo nololeed ku sunteen, xikmadda iyo murtida ay xambaarsan tahay awgeedna loogu dhegay oo facibaka ka dambeeya ay ugu sii gudbiyeen. Ereyada kooban ee mahmaahdu waxa ay xambaarsan yihiin nuxur iyo duluc fog oo kol kasta oo aad isku dul taagto mahmaahda oo aad si fiiro leh ugu fiirsato nuxurka iyo dulucda ku diimoon, waxaa kuu soo baxaya inay tahay nolol dhammaystiran iyo xeer nololeed qofku hadduu sidiisa ugu dhaqmo wax badan ka badbaadaya. Mar way kuu digtaa oo wax kuu daran ayay kaaga qaylo dhaamisaa oo ay tidhaahdaa ka weeco oo ha ku hambaasin. Mar kale wax fiican bay farta kuugu fiiqdaa oo ay ku tidhaahdaa ilaasho ama ilaali. Mar kale laba dhaqan ayay isu kaa barbar dhigtaa oo dhaqanna waa lagaaga digaa, midna waa lagu dardaaraa inaad ka dhigato manhaj nololeed. Maadaama ay mahmaahdu sidaa u tahay wax ballaaran oo nuxur badan sida, haddana waxa ay leedahay qaybo door ah oo waa halley oo waa mahmaah gudbisa hal arrin ama hal fariin bay sidaa. Fariintaasi ha noqoto mid wax lagugu farayo ama ha ahaato mid wax lagaaga digayo. Mar waa labaley, waa laba arrin oo inta la isku sidkay la israaciyey waxay wadaagaan awgii. Mar kale waa saddexley oo inta xaraf lagu mideeyo ayaa saddex shay oo wax wadaaga la israaciyaa. Mar waa halley oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed kastaba in gubtaa hoos taal. Nuxur ahaan waa ereyadaa kooban, odhaah ahaan waa ereyadaa kooban, hase ahaatee nuxur ahaan way ballaaran tahay oo waxa ay gashaa meelo badan. Geed kastaba in gubtaa hoos taal marka lasoo koobo, nimco waliba waxa ay leedahay nusqaanteeda oo loo jeedo duruuf kasta, qof kastaba duruuf u gaar ah baa jirta oo laba diblaysa oo ka adag. Hadduu yahay hodan ladan oo lama jiiranayo, duruuf ku xeeran baa jirta oo aan lala ogeyn, hase ahaatee isaga laxag ku ah. Hadduu yahay caydh, isagana duruuf ka adag baa ku xeeran. Muuqaal ahaan, guud ahaan qof kastaba waayo adag oo ku xeeran baa jira. Marka ay Soomaalidu tidhaahdaa arrin xumo abaar ka daran, oo abaartu marka ay geyiga ku dhufato dad iyo duunyaba way galaafataa oo waxyeello ba'an oo sanad oo waxyeello badan oo sanada laga sheekaynayo oo waxyeello badan oo sanada laga sheekeeyo ayaa ka hadha. Waxaa si taa ka daran arrinku hadduu kaa xumaado, talada haddii aad hoseegto oo wixii kugu habboonaa aad saacaddaa ku tallaabsan weydo, iyadana waxaa laga dhaxlaa cirib xumo ka saameyn iyo sawir xun ta abaartu ku reebto ama kaga tagto maanka dadka. Mar kale ay Soomaalidu tidhaahdaa af daboolani waa dahab, oo mahmaahda hore Waxay mahmaahda hore waxay inooga digaysaa inaan arrinku inaga xumaane xaajo kasta oo timaada in la hojiyo, laga fiirsado, laga baaraandogo oo dhan walba inta la iska eego aan keli iyo nin toocsi iyo golo kafuul aan lagu wadin. Haddana waxay tidhaha Soomaalidu af daboolani waa dahab. Dhaqanka aamusnaantu waa sifo wanaagsan. Qofku inta uu aaminsan yahay ayaa uu haybad iyo qiimo leeyahay. Marse hadduu qofku hadlo, waxaa soo baxa shakhsiyaddiisa runtaa ee ku dhex qarsoonayd. Aamusnaantu waa badbaado. Qofku wuxuu ka badbaadayaa erey gaf ah oo ka dhaca kadibna uu gadaal ka qoomameeyo. Qofku waxa uu ka badbaadayaa dembi aakhira. Qofku wuxuu ka badbaadayaa dembi aakhiro lagu ciqaabo. Qofku waxa uu ka badbaadayaa meeqaam dhac iyo in milgihiisu. Qofku wuxuu ka badbaadayaa meeqaam dhac iyo in milgihiisu ay hoos u dhacaan. Sidaa awgeed mahmaadu waxay tidhi af daboolani waa dahab. Qofku hadduu aamuso afkiisu qofku hadduu aamuso, aamusku waxa uu la qiimo yahay dahabka oo kale. Mar kale ay Soomaalidu tidhaahdaa awr kala guurtay waxa ka xun uur kala guuray. Oo dadku haddii ay mar ool ku kulmaan oo sanadkaa ay baadka wada daaqaan, haddii reerahaasi kala guuraan waxaa suuragal ah in dan iyo duruuf dambe midayso. Laakiin haddii la isnaco oo uurgumaar iyo naxli uu bulshada dhexdeeda kala galo, way adag tahay inay isku soo noqdaan. Sidaa awgeed mar walba waa in laga fogaadaa uurgumaarka, naxliga iyo utumaha quluubta gala, oo halkii xumaanta laga sii biirin lahaa wanaag lagu beddelo. Waayo wanaaggu wanaag iyo wacnaan iyo horumar ayuunbaa laga faa'iidaa. Mar kale ay Soomaalidu tidhaahdaa waxaa jira abaar rag, abaar dumar iyo abaar geel. Iyadoo aanay abaartu ahayn ti aynu naqaano ee roob la'aanta ah, ayaa haddana mid kastaaba waxa uu leeyahay abaaru sii gaar ah. Abaar geel waa ilka la'aan. Haddii si kasta roobku uu u do'o, geyigu u barwaaqoobo, roobabka waaweyn ay isu galangal noqdaan oo gel iyo gelgeliniba ay xareeddu galaclayso, baadka iyo dooguna si kasta oo uu milikh u yahay, si kastoo faraqa dhirtu uu isu damalooliyo, haddana haddii aanu geelu ilko uu ku ruuga lahayn, nimcadaas waa uu ka xidhan yahay oo waa u abaar. Abaarta iyo barwaaqada hortiisa ka muuqataa waa isugu too mar haddii aanu lahayn gowsihii uu ku baduugi lahaa. Abaar dumar waa ubad la'aan. Dhasha iyo ubadka Ilaahay baa bixiya oo waa deeqaha Rabbi aadamihiisa uu ku manaysto. Mid waxa uu siiyaa labood, kuna wuxuu siiyaa dhadig, kuna waa uu isugu dhafaa oo lab iyo dhadigba Eebba waa ku arsaaqaa. Hase ahaatee markaa gabadhu ay ubad weydo, waxaa u bilaabma qulubka iyo tiiraanyada. Si kasta oo ay u tahay marwo sheegan oo ka tilmaaman haweenka geyiga ku nool kolkaas, ama ay tahay ta qurux, dadnimo iyo wanaag oo dhan kolka la hadal hayo iyada farta lagu fiiqo, haddana haddii aanay ubad hayn xaalad abaara ayay ku sugan tahay. Abaar rag waa arrin la'aan. Markay xaaja timaado ee arrini soo dhaco, rogrogeeda, feeminteeda, falanqaynteeda haddii loo waayo rag isu taaga, raggaana abaar baa haysa. Waayo arrin la hel yaabaa tala la hel. Mar kasta oo xaajada la hojiyo, rag yaqaana loo xulo, talada halka ay ku habboon tahay dhigaya, waa kol kasta oo noloshu ay ahaanayso tu quruxdeeda, milgaheeda, maamuuskeeda iyo mudnaanteedaba yeelanaysa. Markase lagu dhex dhaco waxaa laga faa'iidaa Waxaan cidhibteeda lama hadin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal waa boqon iyo boqol, oo loo jeedo hadalku midna waa boqol oo ereygaa tidhaahdaa waa erey haddii la qiimeeyo 100 halaad lagu qiimeynayo, oo kaalinta iyo barta laga yidhi iyo sida loo yidhiba ay wax weyn tarayaan. Midna waa boqonoo waa hadal aan milgihiisii iyo meeqaamkii laga filayey aan helin. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa qaabayntii iyo quraaradii Rooble Cismaan Daahir iyo anigoo Mawlidaadana. Intaanu kalkan oo kale isugu imanayna waxaanu idkaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.